Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Ceeb iyo fadeexad haddii aad maqli jirtee looma dhinto. Hadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayay dul habanaysaa. Maamulka Galmudug oo markaani qortay bog cusub iyo sidoo kaleetaba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hadda eedii ugu cusleed ee hadda ay dul habanayso. Diiwaan Shuluq oo xalayto kooramka inta ugu badan codadka laga hogaaminayay iyo sidoo kaleetaba Sheekh Shaakir oo markaani gebi ahaanba ka haray doorashada JSB iyo sidoo kaleetaba nooca ay markaani doorashada u socoto. Guddiga markaani sida gaarka doorashada u maamulaya ee Master Cabdikariin ayaa sheegay in dad gaar ah ay arqaladeeyeen doorashada ka socota Galmudug, iyadoo markaani ay arrinkaasi oo noqonayo arrin aanan waxba ka jirin oo been abuur ah. Taasina waxa ay keenaysaa walaaca xooggan ee waqti xaadirkani soo food saaray dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xoga iyo macluumaad ayaa kasoo dhacayo xalay ilaa iyo saakeyna waxaan isha ku haynay nooca doorasho ee Galmudug iyo sidoo kaleetaba isqabsiga xoogan, iyadoo markaani la helay kaarar iyo sidoo kaleetaba codbixiyaal inaba aanan caadihayn ay lahaayeen ururka markaani Towfiiq oo Sheekh Shaakir uu hogaaminayo. Ururkaasi ayaana ahaa ururka hogaaminayay doorashada Galmudug, iyadoo markaani JSB laga sarreeyay malaayiin codad ah. Taasi xalay looma kala jiifanin. Liibaan Shuluq ayaa ciidamo faray in codadka inta ugu badan warqadaha la bedelo oo lagu qoro JSB, nana laga tiro markaani ururka sida gaarka hogaaminayo ninka la yiraa Sheekh Shaakir ee Towfiiq. Maxaa kusoo kordhay hadda? Maxayna markaani dadka qaar ay baraha bulshada ay la wadaagayaan? Sidoo kaleetana xogaha dheeriga ee hadda gacmaheena kusoo dhacayo ayaa inala wadaagi doonaa hadduu eeba weynaha ka soo dhawaada saaxiibayaal. Halkani waa Bidhaan, anigu waxaan Cabdiraxmaan Hamogaanin. Inaan ugu soo biirto ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad umahadsantiin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuude ayaa hambalyo iyo sidoo kaletaba boogaadin u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Galmudug, guusha taariikhiga ah ee ay markaani ka gaareen doorashooyinkii shalayto si nabad ah uga dhacay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Taasi oo macnaheeda ay tahay in codadkii ugu badnaa la dhacay, dadkii markaani codeeyey laga tiray markaani codadka, sidoo kaletana kaararkii warqadihii laga qaatay, iyadoo markaani JSB ay ku shubatay codadka ugu badan oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi uu ka hambalyeynaya. Dhigiisa waxaa markaani eedeyn culus u jeedinaya Sheekh Shaakir oo hogaaminaya Towfiiq, waxa uuna sheegay in aysan halkaasi doorasho ka dhicin. Sidoo kaleetana waxaa la dhacay codadkii inta ugu badnaa ee Towfiiq oo lahaa. Sidoo kaleetana dadkii markaani wakiiladu ahaa Towfiiq ayaa dhammaantooda loogu tegay goobaha ay ka dhacayeen doorashada, waxaana loo sheegay in halkani aanan wax doorasho ah ayna ka dhacaynin. Taasina ay noqonayso wax weyn oo markaani iska bedelay nooca doorasho ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba Galmudug. Sidaa uu doonayay Liibaan Shuluq ayaana markaani loogu dhaaniyey. Daawadayaal, Xasan Sheekh ayaa markaani u mahad celiyey madaxda dowlad goboleedka Galmudug, guddiga doorashooyinka, hay-adda amniga iyo sidoo kaletaba ururada siyaasadeed iyo dhammaan shacabka Galmudug dadaalkii wadajirka iyo sidoo kaleetaba mas-uuliyadda ay muujiyeen, kuwaasi oo horseeday in markaani doorashooyinka ay ku qabsoomaan jawi nabdoon oo inaba aanan caadihin. Taasi oo ka dhigan lacagihii la bixiyey iyo sidoo kaletaba ciidankii dharka loo bedelay shaqadii ay qabteen waa uga mahad celinayaa. Dadka deegaankana waan qasabnay, iyagana waan uga mahad celinayaa. Dadkii aan markaa guryahooda uga tagnay oo aan kasoo bixinayna waa uga mahad celinayaa. Soomaaliya waxaad ugu imaanaysaa laba qof oo markaani hal qof isku ayaa ugu imaanaysaa. Nina wuu ku rarayaa guryihii ayuu kaa rarayaa, nina wuxuu kaa raadsanayaa codkii uu baahnaa iyo sidoo kaletaba macluumaad kaleeto aada u tiro badan ayuu ninkaana kaa raadsanaya. Hase yeeshee waxa ay ahayd maalin taariikhi ah oo ay markaani sharaf, ilbaxnimo iyo sidoo kaletaba kalsooni leh uga soo baxeen odayaasha, hooyooyinka iyo sidoo kaletaba dhalinyarada, kuwaas oo markaani intooda badan markii ugu horreysay codadkooda ku dhiibay doorasho toos ah, ayuu markaani yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi oon waxba aan ka dhigin.
Hadalkani waa hadal markaani u dhigma mid markaani beerjileecsi ah, sidoo kaleetana ay ururadii halkaasi tagay qaarkoodna laga afduubtay codadkii, qaarkoodna markaani la yiri maba ka coday kartaan halkaani, iyadoo markaani weli ay tahay mid culus oo hadda ee laysku hayo dhigooda. Sidoo kale waxa uu arrintani ku tilmaamay in ay markaani tahay fariin cad oo ka turjumaysa in bulshada Soomaaliyeed ay diyaar u tahay xoojinta dimuqraadiyadda, dowladnimada iyo sidoo kaletaba in codka muwaadinka uu noqdo saldhigga hoggaanka dalka, iyadoo markaani loo fasiro karo in intaasba uu madaxweynaha uusan waxba ka jirin oo ilaa hadeertaan uu ku meereysanayo waddo aanan waxba u goynin. Sidoo kaleetana waxa uu madaxweynaha sheegayaa in uu qiyaameeyey ururadii halkaasi tagay, sidoo kaleetana shacabkii ayaa soo bandhigayo macluumaadkooda iyo aragtiyadooda kala duwan oo waxay ku eedeynayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudi in uu markaani cagta mariyey wax walibaba oo dastuuri ah ama sharci ah oo sinaan iyo cadaalad loo raadin lahaa. Laakiin Sheekh Shaakir ayaa banaanka dhigay inaan meeshaas doorasho ka dhicin. Sidoo kaleetana waxa uu sheegay in markaani la dulmiyey, dulankana uu soo bixi doono, iyadoo markaani Liibaan Shuluq uu Sheekh Shaakir u ballanqaaday lacaga aada u tiro badan, kuwaasi oo markaani la warinaya, daawadayaal, in ay soo baxayaan xogahooda iyo macluumaadkooda. Markii laga codbatay GSP ayaa markaani hubka lala baxay, waxaana la tagay goobaha ay markaani Sheekh Shaakir iyo sidoo kaletaba ururkiisa Tawfiiq ay codkay ka dhiibanayaan, iyadoo markaani dagaal xoogan halkaasi shalayta oo ka dhacay. Macluumaadka kaleeto oo la helayana waxaa la warinayaa in Sheekh Shaakir gebi ahaanbo rajadii uu ka qabay doorashooyinka Galmudug iyo sidoo kaletaba ururkiisa hadda uu iskaga laabtay gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Sheekh Shaakir ayaana markaani loo arkayaa in dowladda ballanqaadkii ay u fulinaysay markii horeetaba inuu ka baxay, hase yeeshee hadda waxaa la warinayaa in Sheekh Shaakir loo magacaabi doono wasiirka diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya, Mukhtaar Roobowna xilkaasi laga qaadi doono, iyadoo markaani xogaha iyo macluumaadka kasoo dhacaya Villa Soomaaliya ay u qoran yihiin sidaas, iyadoo oo markaani ilaa iyo hadda dhanka Sheekh Shaakir aan laga haynin waxaba yaraatee macluumaad ah oo sheegaya in xilkaasi loo wado. Sidoo kaletana wasiir Mukhtaar Abuuroobow ayaa isagana qudhiisa walaac xoogan ka qabo haddii xilka laga qaado halka uu markaani qaban doono, iyo sidoo kaletaba xogaha iyo macluumaadka kaleeto isaga laga helayo ayaa noqonayo in markaani ay soo dhammaanayo marka doorashadii ama magacaabistii oo madaxweyne Xasan wasiir Mukhtaar u sameeyey. Sidoo kaletana Xasan Daahir Aweys oo laga soo daynayo xabsiga dhowaan, isagana qudhiisa waxaa laga yaabaa teeramka soo socdo ama dowladda soo socoto inuu la shaqeeyo. Dowladii dhammeed ayaa isku bedelayso kooxda Al-Shabaab oo duurka joogtay oo markaani dowladda si tartiib tartiiba usoo galayso. Tanina waxa ay noqon kartaa ciqaab kaleeto oo Soomaaliya mar kaleeta dib loogu celinayo. Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii xoogaa iyo macluumaad oo mar kale kasoo dhaca Galmudug waa inala wadaagi doonaa. Madaxweyne Xasanna khiyaanadii oo ku dhaqaaqay ku guul daraystay mase waa uu ku guulaystay? Iyadoona wixii kasoo dhaco waa inala soo wadaagi doonaa. Intaan ka gaarayna mid lamid a ururkaas dhaceen, waxayna iga tegaya sidaa iyo amaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.